Magaalada Masagaway waxay dhacdaa bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ammaanka ah ay ciidamada dowladda ay gacanta ku hayaan, balse burbur soo gaaray xarumihii dowladda kadib ayaa waxaa laga bilaabay dayactir magaalada Masagaway ee bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana halkan laga dayactiray goobihii caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada iyo saldhiggii magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana maanta halkan soo booqday taliyaha ururka 86aad ee guutada 77 ee xoogga dalka Soomaaliya, Cabdinuur Qadaaye. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay gacan kula dirirayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed, halka ay ku wadaan gacanta kale horumarinta arrimaha bulshada, taasoo ah in maanta uu taliyaha ururka 86aad ee guutada 77 ee xoogga dalka Soomaaliya, Cabdinuur Qadaaye, uu maantay soo kormeeriyey goobihii caafimaadka ee magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.